Maayirka degmada Burco iyo ku-xigeenkiisa, xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo shir jaraa'id galabta ku qabtay magaalada Burco ayaa dhaliilo adag hawada u mariyey agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland, oo sheegay in mas-uuliyiinta degmada Burco ay diideen inay koox u soo diraan wareeg ka furmi doona caasimadda Hargeysa oo loo qabanayo dowladaha hoose ee gobollada dalka. Maayirka degmada Burco ayaa hadallo adag oo kala duwan hawada u mariyey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo weliba xukuumadda Somaliland, isagoona sidoo kale shirkadda Telesom oo wareeggaa maalgelinaysa ugu baaqay inaanay kala gudbin gobollada dalka.
Yeedhay anugu kolle shakhsiyan ma aqaani nin laygu yidhi waa agaasime guud buu ka yahay wasaaradda kubadaha. Waxaanu aad iyo aad iyo aad uga xunnahay marka hore mas-uul qaran oo dowladdiisii uu ka tirsanaa tiifiyada ka caay. Maanaan jeclayn inaannu ka hadallo tiifiga annagoo la tirsanayna mas-uul qaran, laakiin arrinka been abuurka ah ee arlada fasahaadiyey inaannu ka jawaabno iyo dhambaalada iyo telefoonnada dadkan mas-uulka ka ahay nagaga soo dhacaya dalka iyo dibaddaba inaannu ka jawaabno khasab bay nagu noqotay. Waxaan halkan ka caddaynaya waxaa ninkaa weyne ku hadlay ee TV-ga kaga hadlay, warbaahinta kaga hadlay, ee meel walba laga dhegaystay, laga daawaday, been beeni dhashay inay tahay, been beeni dhashay inay tahay oo waxba kama jiraan tahay baan halkan ka caddaynay. Ninbaa waxaa laga sheegayay Ilaahay ku abuuray eed ma lehee, indhaha ku arkaya ayaan daran. Ummadda uu ninkaasi madax u yahayba ayaan daran, laakiin madaxweynihii xilka u dhiibtay dee qof uunbuu u arkayey xilkaa ka adkaan kara, laakiin waa ku banjaray, waa ku fashilmay. Madaxweynaha qarankana waxaanu leenahay, markaad macallin tahay, arday aad tababaraysa wuxu dhigayso, qaarna way gudbaan, qaarna meel dhexay fadhiistaan, qaarna way hadhaan. Agaasimahan fuuntoobay, madaxweyne, waxaanu leenahay meesha ka saar. Waxaa yaab leh, ila midooba mid bay ku xasuusinaysaa, nin gaabanoo u eg dadka Afrikadan dhexe dega u egoo laygu yidhi waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, oo isaguna wasiirada fuuntoobay ka mid ah. Maalin maalmaha ka mid ah, annagoo Hargeysa joogna oo aanu goob fadhino tanoo kale ah oo aanu dantayada kala hadlayno annagoo ah dowladihii hoose, cabbaar hadalkii markaanu isku celinnay, hadalkuu iigu jawaabay ballan baan ku qaaday inaan saxaafadda ka idhaahdo. Kan maanta agaasimahan fuuntoobay baan isagana raacinaya. Wasiirka madaxweynaha waxaan leeyahay, wasiirkaa gaabanayna waa wasiirada fuuntoobay ummadda ka qabo. Wuxuu igu yidhi, anigu reer Hargeysaan ahay buu yidhi, maayarow, Hargeysaanan ku dhashay, adaa qariiba oo Burcana qariib ku ah. War mas-uul waxaa yidhahda miya adduunka ku maqashay? Dee ragga dhacay madaxweyne ha ku eegin wasiirada fuuntoobay iyo agaasimayaasha fuuntoobay. Dee ummadda maxaad ugu eegaysaa? Ka qabadee, magacaagay ku ciyaarayaan dadkan reer Burco ee qaranka Somaliland hormuudkiisa iyo adigay isku kiindirayaan. Dhallinyaradaa la kicinaya, ummaddaa la kicinaya, dadka noocaasa waxaanu leenahay ummadda ka qabo, madaxweyne, ummadda ka qabo. Maanta reer Burco haddaanaan hadalkaa annagu odhanin, miidaan taxriir bay dee istaagaya. Wasiir Boos waxaanu leenahay, yarkan dee waa wuxuu ka mid yahay howlwadeennada wasaaradda aad maamusho. Hadalkaa waxaanu u qaadanaynaa inaad adigu u soo dhiibtay, raallina ka tahay, 48 saacood gudahooda haddaad kaga soo jawaabay.
Nalooma soo sheegin oo maanaan arag oo lama odhan ka soo qayb gala oo lama odhan u soo diyaargarooba. Hadalkaa iyo tartankuu furmaya unbaa isu kaa raacay waar soo saamay ahayn. Dacwad baanu ka gudbinaynaa agaasimaha. Dacwaddaa wixii laga yidhaahdo, wasaarad baanu leenahay, wasiir baanu leenahay, toos baanu uga gudbinaynaa dacwaddaa.
Maha Soomaaliyeedna waxay tidhaahdaa, nin hadal ka dhacay waa geed qolofi ka dhacday. Waxaannu leenahay muuqaalahaan maanta waa aragtaana, waa kuwaa dhabarkayga taagan ciyaartooygii degmada ku ciyaarayay. Nuur Naxarow, bal horta maqal, ilaa waxaad ku jawaabtay intaad miidhiyaysa soo taagtay, dowladdii hoose ee Burco diyaarumaha ciyaartooygii ku ciyaarayay magaca degmada.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.